Mid ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo maanta la hadlayay website-ka caalamiga ah ee Caynaba News waxa uu ka warramay ahmiyadda ay waddooyinka u leeyihiin dalka, isagoona madaxda dalka muxaafid iyo mucaarid baa ugu baaqay in laga wada qayb qaato waddada Ceerigaabo oo ahmiyad weyn u leh, buu yidhi, guud ahaan Somaliland, isagoo ku adkeeyey qurbajoogta gobollada Togdheer iyo Ceerigaabo in loo wada guntado sidii looga qayb qaadan lahaa waddadaasi. Yuusuf Khaliif Axmed oo ku hadlayay afka dhalinyarada Togdheer waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inaanu taageersannahay, soo dhaweynayno, hiil iyo hooba la garab taagannahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa runtii horumarinta waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee runtii ku guulaystay inuu wax ka qabto ama hamigiis uu noqdo in uu dhiso waddada isku xidha labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer. Waxaan kaloo mahadnaqayaa labada saddexda gole qaran, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, oo runtiina hormood ka ah mashruuca ama horumarka uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waxaanu kula talinayaa dhammaan qurbajoogga reer Sanaag iyo reer Togdheer iyo guud ahaanba reer Somaliland in ay ka qayb qaataan horumarka waddooyinka oo ay ugu horeyso waddada Ceergaabo. Waxaan kaloo leeyahay qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer iyo reer Sanaag, in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda waddooyinka dalka oo ay ugu horeyso Sanaag iyo Togdheer iyo guud ahaanba waddooyinka ka socda dalka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa xukuumaddan uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo ah xukuumaddii hamigeedii higsigii noqday horumarka waddooyinka iyo dalka guud ahaanba.
Si kastaba haatee, shacabka ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaan gobollada bariga Somaliland ayaa ka siman aragtidooda ku aadan waddadani Ceerigaabo, ayagoo ku nayaayiraya inay sanadada soo socdaan ay arkaan waddadii Ceerigaabo oo dhammaystirantay. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.